Dhowrtada Allaa faa'iido dhashee, taladaada dhammi Rabbigaa u dhiib. Cidna ha uga dhicin dhaawacaaga iyo xalka lagu dhufto. Aadmigu dhabtii dhacdhacaagan buu dheef u arkayaa. Guul dhalata iyo isa saar dhag iyo dhaydiya nimcada dhadhankeedu waa marka loo dhimaro. Adigoon isdhigan dhacadiidsanayn, hanka kugu dhex jira ka dhab sheegi kara. Labaclabac ka dhoof, hurdo dheer ka toos, dhadhaboo ka bood gogashaa dhex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sa'iitiin ma ii wacantihiin? Alxamdulilah, anaga waa nii fiicannahay, bashbash oo barwaaqo. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Saa ujeediinba suuqan jooga, wax yaroo qudaaraan soo doontay. Maalmahan fiidini ma soo dhigin, raalli naqda, xoogaa waa iska caajisnaa. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye, waa shaydaana xanuunsanin, Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigo. Saa ujeediinba qudaar yaraan soo aaday, kadibna insha Allah waxaan rabaa inaan xaafadeyda aan ku laabto. Saa ujeediinba waa imaaday gurigaan igala soo hadlooyaa. Wax yar ildhirara iga muuqdo waa ujeediin. Maalmahan oo dhan fiidii waxa usoo dhigi waayo, waa iska caajisnaa, ma fahanteen? Hooshii waxaan ku dhahayaa saa usoo guurayba, aniga le aan qaqabsanay, marba kis marba kis, dhawarkiiaba ikala go-ayba. Walaahi maalmahan fadhiga waa kasoo kici waaya, laakiin alxamdulilah, dambi dhaaf Ilaahay nooga dhigo. Hadda waa kana, waa caafimaad qabnaa, Ilaahay caafimaadka noo ziyaado. Qofka markuu xanuunsado ayuu caafimaadka wuxuu yahay dareemayaa. Ilaahay caafimaadka noo ziyaado, alxamdulilah. Mar walbana Ilaah aan ku mahadino oo caafimaadkeena na siiyey, lixdeena lixaad noo dhammaystiray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaahi caafimaadka wuxuu leeyahay qofka xanuunsada ayaa fahmi karo. Naagahan ama nimankan 24 sac TikTok ka qaylina, hadday waqtigooda ka faa'iideysan lahaayeen, wallaahi danahooda ay garan lahaayeen, way ku fiicnaan lahayd, laakiin Ilaahay xaqa waafajiyo. Saa ujeedinba jikadeyda maasha Allah aan iga soo salaamoyaa. Waxaans dhahay gabdhahada quruxda badan routine u sameey maanta, ma fahanteen? Markaa ka imaaday suuqii oo adeega yaraa aan keenay, waa ujeedin si loo quraacdo jikada, saasay isku dhex taalaa yaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan 1 2 3 ka dhigo. Alaabta xitaa weli gacantan ku dhaqanooyaa, mashiintii waa taas, waa ujeediya maahano qaabkii loo hagaajin lahaa ama ii sheeg adiga. Hal miisoo kor laga saaro oo jikada lagula xiro ayaa dhiman. Ninkii oo noo xiri lahaa buu nagu dheeldheelooyaa. Jaanis ma haye, beriyaa imaana, saadan baa imaana. Wallaahi anagana qaabka loo xirno ma naqaano ani odageyga, ma fahanteen? Qof la leeyahay war bahashi noo xiro, miiskii kor nooga xiro, kistaada qaado oo jaanis ma hayo ku dhahay, maaragta yaa. Marka markaas la xirana insha Allah markay ii imaado, mise qof kalaan raadinaya ii xiro, waayo meesha waa ku cusmahay, dadka ma naqaano. Ninkii keliya nala barayna dadkii maa ku badan ma naqaano. Mar walba wuxuuna dhahayaa anaanii imaanaya, waqtigaa soo raadina. Waqtiga hadduu noo qabtan wuxuu ku leeyahay waqtigii jaanisaa waaye. Marka inaan nin kale raadsano waaye, ma fahanteen? Intii halaasna gacmahayga Ilaah ii barakeeyaan taaganahay. Gacmahayga iskaga dhaqanaa, kadibna kareenkeyga yaraa dhag isku siinaa, si kale malahan, ma fahanteen? Meeshaa shaah ku arkay oo kulul yaa dhab aa isku siinooyaa. Wax la dadaaday ma jeclaba, Ilaah amarkiisa aniga, ma fahanteen? Marka maasha Allah waa kaasaa meeshaa iska tirtiraya. Marka u horeyso jikadiya horta waxaan jeclahay alaabta inaan hal meel iskugu geeyo, kadibna shukmaan yar aan soo raacsiisto oo geesaha dhan ah hal mar masasaxga mariyo, oo aan ishtiraashada hal mar aan mariyo meelihii wax lagu dadaadiyey. Oomadeyda ku shubanayo waa ujeedin. Meeshaas dhana waxaan rabaa inaan horta kow iska kalin gareeyo oo alaabta hal mar iskugu geeyo, oo waxaan ku dhahay nyaanshishiidaas xagga saaran waxaan dhana iska kala tatoosinaysaa ujeedinba. Shukmaankiyaan soo dhaqday, shaambiiraan kusoo dhaqay. Waxaan rabaa meeshaan waatanaa mashiinta oo alaabta lagu dhaqo, laakiin iima rakibno saan ii sheegay waay. Korna waxay uga baahan tahay awlaaxyada in laga qaado, awlaaxyadii lagu keenay waay oo hadda saaran. In miiska marka jikada la igula xiro, jikadaaba ka dhimanba dhinacan dhan, jabka miiska way ii yaalaa, laakiin in lagula xiro oo waxay u baahan tahay dhab lagu siiyo. Haddii keliya barees kale la gelin lahaa anaab samaysanaa, laakiin kor in lagu xiro oo hoos laga tatoosiyo oo kaartoonka lagu keeno laga bixiyo ayay u baahan tahay.
Codkay karaala naqda hadda dhow hurda ka soo kacay. Fiidiyahan waxaa waaye Sabti, laakiin Axada nii soo gaaraa, codkana Axadii waaye, ma fahanteen? Marka iisoo dhawaada, saa ujeediin wixii gacmo gacmeesa oo ilmaha taabtay iyo wixii wax ku farbi kulli wixii gacanta iska marinaya, iska tirtiraya, saa ujeediinba. Kadibna kastaas yartoo alaabta iska raacinaya. Maasha Allah, jikada waxweynba kama qaldana. Mida kale gabdhow, mashiinta xataa bahashan ii taalo ku karka digsi kasta ma qaadato. Khasaarada iiga imaataan iiga sheekeynaa. Jikadeeda maasha Allah waa jeclaaday, laakiin meesha keliya marna danta iigu jirto, marna laakiin aan madax iiga xanuuna waxay tahay mataqaaniin aan iiga sheekeeye. Digsigi kasta aan soo iib markaa gobolkaas degnaa waxaan sameeyey digsi kastaa soo iibiyey, burbur kastaa soo iibsaday, taawlo kastoo i anfacdo waa soo gataa, digsiyaal yaryaroo shishidan haddii oo lasoo jabay aan arko waa soo qaatay, waa soo qaatay. Ugu yaraan adiga lix digsi, afar xaboo taawlo ah oo tii oo burburta camal ah oo cuntana lagu karsan karo. Adi intii oo dhanaa soo aruursaday, ma ogtiin? Guriga cusub markaa imaaday jikadan la ii xiray, digsiyaasiba ma ku shaqeynaysa. Asxaabay, ka sheekeeya ilaan bahasha oo ii xiranba odayga waxaa ka dhigay markuu dalbaay marka ilmaha taabtaa ma aragta way isdaminay, saasuu ka dhigay. Waa tanaa saa ujeedib anigii kuusoo iibsaday. Guriga markaa imaada ilmaha waxaan jeclaystay inaan markiiba ukun aan u sameeyo. Habeenaa kusoo hoyna, ma ogtahay, casaraa imaanay, habeenkii maqribaa meeshaan ku tukaday, carle ha ii shaqeyso. Hadda jikada markaa iska hagaajiyey, jaaqadadii u karinooya ilmaha. Digsigaa ujeediin digsigii hore waxaan sheekada aan iigu soo wadaan ii sheegaya, digsigii oo aan ku isticmaalay magaaladaas keliya xabadan keliya soo qaatay oo xoogaa iska fiicnayd, wixii dhan waa tuuray. Digsiyaashiba ma ii shaqeynaya aan soo gatay, bir lay ku shaqeysaa. Bir waa tan hadda, digsigan waa bir, bir keliya lay ku shaqeynaya, wax kale kuma shaqeynayso. Wixii aan soo gatay eber. Hadda digsiyaashan aa ujeedin bahash kan taawladanna tii horey ii taalay waa, ayadana dabool ma lahan. Hadda wallaahi waxaa danta igu qasbay wixii oo dhan inaan meel geliyey. Aa fiiri, daboolalka caadigaan ku dabooshtaa. Saxankan ma ujeedin? Hadda waxaan iigu qabanooya waa saas. Saxankan aa ujeedin oo dhulka ii yaala kan aan ka daboolaa. Wixii oo digsi ahaa aan dalbaday oo Shein ka dalbaday oo niila soo fariistay aan nii tusi kulli dibaa u celiyey, hataa sugooya. Ka sheekee maalmahan baday daboolkaas aa ujeedin, dabool ebre waa, digsiga dabool ma lahan. Kanna saxankaanaa ku daboolaya. Waxaan ii tusooy ka sheekeeya khasaarada igu dhacday leh. Meeshan waxaan ku karinayaa koosto iyo ceesh, baasto iyo suugo waay. Kadib waa soo baxay, magaalkaa soo aaday. Markaa magaalka soo aaday, ii sheeg adiga danaan ka rabay, danteedaa soo dhamaystay, meeshaana iska soo fariistay. Waxaan is dhahay nafta horta raaligeli. Kadib haddana gurigayaa imaaday. Guriga markaa imaada ilmihi waxaan arkay gaajaysan yihiin. Hooyo maxaa ku taqaaniinaya? Hal xaba doolsho u boobsiya is dhahay oo doolshada laga sameynayo qamadiga. Dooshadii qamadiga hadda marka aan ii sheeg adiga u sameynayo. Marka sheeko kalaaba niigu daahiye gabdhow, khasaaradaas igu dhacday. Digsiyaasheeda way ii yaaliin ayagoo faashoone qurux badan aan soo iibsaday oo ugu yaraan 10. Hadda kuwii oo aan soo iibsaday meel loo celiyay malan, rasiidkii mar hore iga dhumay. Waxaan iskaga rasiyay armaajada. Lixdii xabo oo Shein ka dalbadaa dib u celiyay. Marka kuwii kale caadiga oo ma aragteen birta ah taasaa iska dalbaday, laa inuu bahashan wax kasta ma qaadanayso. Hadda waxaaba i haysaba inaan iyada dhan iska fajiyo oo midii caadiga ahayd oo wax kasta ay qaadanaysa inaan ku dhegsado, iyo in oo ilmaha maadaama hadday gacanta saaraan ee isdaminayso oo ilmihii gubaynin dartooda inaan iskaga daayo digsiyaashaas. Mar kale mar kale inay anfacaan laga yaabo, mis gabar asxaabnahay, mis gabar walaashay oo gobolkan degan inaan iska siiyo oo midaan la ii saarnaata. Tee igula talanaysin gabdho? Iisoo sheega. Waayo digsi kastoo soo jeclaata oo qurux badanba makuu karinaysaba. Digsiyaasheeda waa gaar, waxa birta bes ay ku shaqeysa. Digsiyaashan oo caaga laga sameeyey maaragtay oo fashionka ahoo cadaanka, buluuga, jaalada ay ku imaadaan, kulli kuma shaqeynayso. Anigana wax kastaba walaalayaal waxaan jeclahay wixii ishayda aragto inay soo gadato. Marka wax oo kala faanfaanis maa geli kara. Xataa bararka qaar markaan soo gato, markii sas lii dhahay gobolkan laba digsi aan soo gato, waa iigu shaqeyn weyse. Anaa tusay tookada labaad fiidiyan iiga soo sameyna, way iigu shaqeyn weyse.
Acuudu bikalimaati. Marka aniga hadda intii soon la gaarin waxaa i hayso inaan iska bedelo, maxaa yeelay dhowr digsiyo oo ugu yaraan 10 xabaa ii yaalo. Intee geena halaas dad maan siinaa, mase inaad tayda iskaga nasiibsado? Ilmaha hadiiba gacanta saarayaan isdaminayso, ilmihiiba iiga gubanayno, ilmahayga dartooda inaan u fiiriyo. Marna waxaan is dhahaa ilmaha kindergarten ay aadayaan, xanaano markasta kulama joogaano, digsi oo markastaba gaar ah wax kuma karin kartid, midda openka ku fiicane. Waxaan iska madax leewaa, madax iska fuji, madax kale soo gado. Saasaa aan ku labalabeeya, ma fahanteen? Marka insha Allah ila soo taliya inaan iska sheeg adiga aan iska fujiyo iyo inay ii saarnaato teebaa. Ii sheeg adiga, soo codeeya insha Allah, kii codka bato aan qaadanaya. Mida kale waa ujeediin keegaan sameynoonaa aniga caruurteydaba. Markaan soo laabtay oo danteeda soo dhamaystay, keegaana u boobsiinaa. Burka waa bur qamadi, ma fahanteen? Ilmihiina mar walbaba burka qamadiga wax ku siista. Cadaanka lagama maarmo, horeyaa u sheegay, laakiin iska yareeya, ma fahanteen? Iska yareeya. Markaa iska yareysiin, hal madow ka dhigta, haafna cadaan ka dhigta, waayo burka madow ayaa caafimaad leh. Waa ujeedin hadda keek waay hadda yaa dhahay burka madow waa lagu qasay iyo wax yaroo burka cad ah. Waa kaas, intaasa isku qasay, maasha Allah, saasayna u noqotay. Kadib foornada 250 ii joogto waa u gelinayaa, waa isku dhammaatay, ma fahanteen? Marka mar walba waxaa fiican wax healthy ah, cunto fiican inaa ilmahaaga siisatid. Tufaaxana waxaan rabaa inaan ku daro, ma fahanteen? Sheeko kaleeban ii gale maante. Waxaan ku dhahayaa tufaaxasna waa kaasaa, saasaa ugu darayaa, waa ku qasayaa, kadibna foornada u gelinayaa. Aaday caafimaadka ugu fiican tahay, ma fahanteen? Maasha Allah, soo dhadhawaada, like noo saara insha Allah, share noo dhaha hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax walba oo qurux badan waxaan jeclahay mar walba inaan niila share gareeyo, niila socodsiiyo, ma fahanteen? Marka waa kaas, iisoo dhadhawaada. Qisadaas ay qabsatee yaa jikadan, maasha Allah, sideeda kale okay waaye, laakiin waxay ku xun tahay keliya in ii sheeg adiga cookerkii digsi kasta ay ii qaadanin oo digsiyaashiisaba loo fiirmo ilaaliye ah. Tan ma qaadanee, talow miska daayaa? Magaceeda in lasoo qaato mar walba waayo. Magaceedaa soo sawirnay markasta magacii digsiga ay ku bislaanayso ama taawlada, saasay u baahantahay. Anna saas ma jecel, waxaan jeclahay suuq ma aadi haa soo qabsale. Anyway gabdhow, maxaa la dhahaa, sikeegi waa kanaa, tufaaxii iyo iisheeg adiga markaa isku soo daray, maasha Allah, meeshaanaan kusoo shubay. Waxaan rabaa keeg yaroo khafiifa inuu u noqdo, kaale iska arag ah, wax laga qaban karin, maasha Allah. Hadee yaashaa cadeyskoodaan ku siinayaa ilmihii. Waxaan arkay qadadii ka baxdayoo qabowna wuu jiraa, maogtahay qabowga hadduu jiro waa la gaajoona. Marka waxaan is dhahay cashada in laga gaarayo ee ugu boobsiiba halkan keeg. Yaa hooyo hadaa tahay, haddaa xanuunsan tahay iyo haddii xanuunsaneen labadaba, mar walbaba wallaahi waa hooyo, hooyo hooyooyinkeena Ilaahay ha u naxariisto. Anoo waxaa imaaday daalan, madaxa i xanuunay, dhabarka i xanuunay, ma fiirana isdhah, ugu tuur aan isdhahay ilmahaaga. Yaa shaahna hore kasii bislaanoyaa, casriyadooda ugu tuur. Kadibna markay casriyeystaan ay kuu fariistaan, yaa hal xab paracetamol cab, kadib cashada haddana hore ka kari, maadaama oo guriga ay joogaan weli aan u helin xanaano. Ilaahay xanaano kheyr qaban hanoo sahlo. Waa kaas keegii saasuu kusoo baxay, quruxda badnaa, waa ujeedeen, maasha Allah, kaale iska arag. Saxanka oo foornada le ugu shubay, ma fahanteen? Waa soo jarjaray, waa kaasaa, saasuu noqday, maasha Allah, waa ujeedeen, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Tufaaxooda guduhu ugu jira waa nafaqo, ma fahanteen? Nafaqo ilmahaaga waaye, ilmahaaga nafaqeyso waaye. Keegaan aaduu u fiican yahay. Muhiimadda ma ahan wixii ishayda ay qabata ayaa uurkeyga qabana, taas waa qalad. Marka wax kasta waxaa wanaagsan wixii caafimaadka inaa ka raacdid. Hadda haddaan bur cad ku buuxin lahaa keeg oo wuxuu noqon lahaa cadaan oo qurux badan oo kaale iska arag, laakiin tayo ma lahaa leh. Waa kanaa burka madow, tufaaxgana caafimaadka u fiican yahay, burka iyo ukunta iyo borotiinkii oo dhanaa iskugu aruuriyay, kaale iska arag. Yaa mid kastaba laba xabo iyo koob shaah cadeys hadduu ii cabo, alxamdulilah waa, ma fahanta? Adigana qalbigaa ka faraxsan tahay. Anyway gabdhow, waa kaasaa fiidii halaan haddaa soo.